Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawada, halkan waa janaalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa subax Khamiisa, 8-da bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan warka ah ku daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya maamulada Jubbaland iyo Puntland oo si quus ay ku jirto fariin ugu diray beesha caalamka. Maxaase ay ka yidhaahdeen eedeyntii dowladdu ay u jeedisay? Dowladda Federaalk Soomaaliya oo dharbaaxa adaga ku dhufataya maamulada Puntland iyo Jubbaland ay kala hogaamiyaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Soo kabasho aan deg deg lahayn ayaa loo rajeynayaa xubnahaas, waxaana ay bilaabeen kulamihii cambaareen dhinacyo kala duwan ka imaaneysa. Maxaa laga heshiiyey? Maxaase la isku fahmi waayey qodobada miiska saaran? Shakhsiyaadka soo gudbiyey xogo muhiim ah ayaan idinkaga haynaa wadahadalkii ugu dambeeyay madaxda ay yeesheen. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedna kulan deg deg ah ayay la qaateen wakiilada beesha caalamka. Maxaa ka jira in la canaantay? Maxaase laga weydiiyey fashilkii wadahadalada iyo sidoo kale aragtidooda ku aadan qabsoomidda doorashada Soomaaliya? Waxaan sidoo kale idiin haynaa Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wuxuu ku baaqay in xaalka la dejiyo, isfahan deg deg ah laga gaaro doorashooyinka dalka. Midowda Musharaxiinta oo ka xun waxa ku dhacay saaxiibadoodana waxay soo saareen war-saxaafadeeda keliya lagu eedeeyay dowladda laguna ammaanay beesha caalamka. Haddaba maxay tahay sababta? Waan idiin haynaa. Hadday tahay markii ku horeyso na soo booqato, fadlan subscribe noo saar muuqaalka, like garey, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Waxaan ku bilaabayaa maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka hadlay eedeyntii dowladda federaalk Soomaaliya u jeedisay, waana rabaxadii ugu adkeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay wajahaan. War-saxaafadeeda si wadajir ay usoo saareen labadan dowlad goboleed ayaa lagu sheegay in aysan ka warhelin fashilka dowladda federaalk ku sheegtay shirkii ka socday Afisyooni, islamarkaana ay diyaar u yihiin wadahadalada in ay sii socdaan. Puntland iyo Jubbaland waxa ay qoraalkooda ku caddeeyeen in ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay la wadaagayaan in muddo bil ah ay Muqdisho u joogaan sidii ku qabsoomi lahaa shir wadatashiyo arrimaha doorashooyinka oo lagu ballamay, balse hadda ay u muuqato, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay dhinacyada, in dowladda federaalk Soomaaliya howshu ay ka socon laadahay. Waxaa muddo 3 maalmooda socday shir horudhac ah shirkii lagu ballansanaa, kaasoo laga wada hadlayay sidii la iskuula meel dhigi lahaa ajendayaashii habqabsoomidda shirka wadatashiga. Waxaase ay nasiibo daro ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in shirkii uu fashilmay, taas oo iyaga u gaar ah, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay labada maamul. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka in qorshahan uu la mid yahay kii Farmaajo uu kaga soo tegay Dhuusamareeb, maadaama shirkii Dhuusamareeb 4 kala tag uu ku dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed waxay wad og tahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shirkii Dhuusamareeb 4 isaga soo tegay iyada oo dhex looga jiro go-aan mideysan sidii looga gaari lahaa xalweelidda caqabadaha ku gadaaman hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Xilligaas mudaxileedkiisa waxaa ka harsaneed 2 maalmood oo keliya. Sidoo kale Farmaajo waxa uu 19-kii Februaayo 2021 magaalada Muqdisho ka abuuray qalqal amni, ayaa lagu yiri mar kale qoraalka dhinacyadan labada maamul goboleed. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxay ku eedeeyeen in uu fashiliyey shirar lagu balansanaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan, kaas oo looga gaari lahaa go-aan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale warbixintii soo jeedintahayd ee guddiyada farsamo Baydhabo ku shiray 15-kii 16-kii Februaayo sanadkan aan ku jirnay 2021. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Farmaajo uu diiday in wadahadal dhammaystiran laga yeesho ajendaha iyo qaabka loo qabanayo shirka guud ay soo jeedisay in beesha caalamku la qabto, ka horna shirar wadatashi ah madaxdu ay yeeshaan. Qoraalka Jubbaland iyo Puntland waxaa lagu yiri nasiib daro waxa ah in wasiirka faafinta xukuumadda Soomaaliya uu baahiyey war-saxaafadeed u muuqday mid hore loo sii daayay lagana soo shaqeeyay, islamarkaana ku gadaamanaa in lagula eedeeyo fashilka shirka. Waxaana arrintaas u aragnaa mamarsiyo lagu golxaarayo in sharci daro kuraasta lagu sii fadhiyo, ayay yiraahdeen ama lagu yiri qoraalka wadajirka ee kasoo baxay labada dhinac. Saciid Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, oo dhankiisa wareysi bixiyey, waxa uu eedeynta dowladda federaalka ku timid ku tilmaamay mid marmarsiya tuunkeedana horey u qabeen, waxaana uu sheegay in burburka shirkaasi aysan cidna la wadaageen Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in muuqaalkii xukuumaddu ay sii deysay ee wasiir Dubbo ku sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay shirka ka socon waayeen uu yahay mid hore loo sii diyaariyey, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ugu talagashay fashilinta shirka Afisyooni.
Waxa uu sheegay in shirkii ugu dambeeyey ee shalay madaxdu ay wada fadhiyeen, islamarkaana arrimo badanna looga dooday, balse waxa uu sheegay inay u caddaatay in qoraalka iyo muuqaalka dowladda federaalka ay sii deysay in hore uu diyaarsanaa, islamarkaana aan rabin in wadahadal doorashooyinka laga gaaro. Taas ayuu ku tilmaamay nasiib daro in ay tahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in Wasiir Dubbo la joogay shirka, balse muuqaalkii laga duubay dharka uu xirnaa uusan xirneyna shirkii shalay ee madaxda goobjooga ay ka ahaayeen. Waxaana Siciid Deni kaas uu ku tilmaamay arrinkaasi mid lagu fashilin rabay shirka doorashooyinka wadatashiga, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya arrinkaasi galaangal xoogan ay ku leedahay. Markaan qodobada la isku fahmi waayey dhinacyada ayaa kala ah in guddiga doorashada ee lagu muransan yahay lakala diro, lana soo magacaabo guddi lagu wada qanacsan yahay. Qodobka kalena waxa uu yahay in beesha caalamku damiina ka noqoto dhaqangelinta heshiiska la wada gaarayo ama doorashooyinka ku saabsan. Qodobka kalena waa in fulinta shirka laga qeybgeliyo saamileyda siyaasadda, si madaxweyneyaashii hore iyo guddoonka labada aqal kaalintooda kaga aadan doorashada iyo afkaartooda ay ugu biiriyaan. Saddexdaas qodobba ayaa noqotay caqabada ugu weyn ee laga gudbi waayey. Qodobo kale ayaa jira oo dhinacyadu ay isfahan ka gaareen, waxaana ka mid ah in gobolka Gedo loo sameeyo maamul gaar ah. Dalabkan waxaa la sheegay inuu ka yimid madaxweyne Farmaajo in laga gaaro go-aan arrimaha amniga doorashooyinka, waxaana soo jeediyey maamulada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana waxa ay ku dareen in xukuumaddu ay la wareegto howshaasi. Balse shirkii eedeymo kala duwan ayaa hawada laysku mariyay, taas oo keentay in dhinacyada siyaabooyin kala duwan ay isugu jawaabaan. Balse markaan Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka falceliyey fashilka shirka, waxaana uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu isla si siman sharciga iyo muddo kororsiga aan uu isla simi karin ayaan ula jeedaa, isaga oo haysana taageerada heshiis siyaasadeed. Waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in aan la carqaladeynin wadahadalada socda, heshiis siyaasadeedna la gaaro. Waxa uu sheegay in xasilooni daro dalkan iyo dadkanba aysan u fiicnin, ficilada guracan ee ka imaadana waxa uu sheegay in lagula xisaabtami doono madaxda xilligan talada dalka haysa. Arrimahaasi aan soo sheegnay ayay hogaamiyaasha kala duwan isku jeediyeen, iyadoo shalayna dowladda federaalk Soomaaliya ay Puntland iyo Jubbalandba ay ku eedeysay in doorashooyinka heshiis laga gaaro aysan labadaasi maamul ogoleen. Balse qoraal ka soo baxay dhinacyadu arrinkaasi gaashaanka ayay ugu dhufteen. Markaan sii ambaqaadno arrimahaas quseeya shirarka ka socda magaalada Muqdisho, beesha caalamka ayaa kulan waxay la qaadatay madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Wakiilada beesha caalamka ayaa xarunta UN-k Xalane shir gaar ah kula yeeshay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana kulankan uu ahaa mid albaabada u xirnaay oo dhinacyada xogo badan isla wadaageen. Sida xogaha lagu helayay shirkaasi, waxaa looga hadlay sidii loo badbaadin lahaa fashilka ku yimid wadahadaladii lagu gogolxaarayay shirweynaha wadatashiga ee xalka looga gaaray khilaafka doorashada. Ilo ku dhow shirka waxa ay xaqiijiyeen in madaxweyneyaasha Galmudugga, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedba ay fashilka shirka ku eedeeyeen madaxda Jubbaland, Puntland, iyagoo wakiilada beesha caalamka ka codsaday in xubnahan la fasaxo si deegaanadooda ay ugu laabtaan. Balse wakiilada beesha caalamka waxaa u cuntami waayey in madaxdan dalabkooda ay aqbalaan si loo fasaxo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, maadaama doorashooyinka socday wadahadalada ay qeyb ka yihiin. Maanta oo Khamiis ah waxaa lagu wadaa in wakiilada beesha caalamku ay kulan la yeeshaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo labada maamul kala hogaamisa. Eedeynta loo jeediyay dowladda federaalk Soomaaliya ay u jeedisay raadi labadaas dhinac ayay kala hadlayaan iyo sidoo kale cadeemaha ay hayaan, maadaama war-saxaafadeed wadajir ay soo saareen oo isku difaacaya. Waxaana arrimo badan laga weydiin doonaa hanaanka doorashooyinkii eedaha loo jeediyey oo bataatanba lagu sheegay in ay diidan yihiin in heshiis laga gaaro ama la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 magaalada Muqdisho lagu gaaray. Markaana Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya waxay soo saareen war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob, waxaana madaxweyne Farmaajo ay ku eedeeyeen carqaladeyn joogta uu ku hayo wadahadalada lagu baadigoobayo doorasho wada ogol ah oo si nabad ah dalka uga dhacdo. Goluhu waxa uu qoraalka ku sheegay in ujeedada madaxweyne Farmaajo ka leeyahay carqaladeyntaasi ay tahay inuu sameysto muddo kororsi khilaafana dastuurka, taas oo ay sheegeen in halis ay ku tahay xasiloonida dalka.
Ujeedadiisu waxa ay tahay in shirarka madaxda maamul goboleedyada federaalka uusan miro dhalin. Waxaan cadeynaynaa in wasiirka warfaafinta oo fariin maalmo ka hor la duubay ku eedeeyay fashilka shirka madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xubnahaasi. Qodobka kale ee Farmaajo ku eedeeyeen waxaa ka mid ah in uu calqadadeeyay ama natiijo kasoo baxda shirka horudhaca uu diidan yahay, islamarkaana heshiis daro uu ka dhex abuuray shanta madaxweyne maamul goboleeda. Sidoo kale qoraalka ay soo saareen Midooda Musharaxiinta ayaa madaxweynaha Farmaajo waxay ku eedeeyeen uu amray mas-uuliyadda amniga garoonka diyaaradaha lagu wareejiyo ciidanka Haramcad, waxaana ay sheegeen markii hore booliiska kastamka ay gacanta ku hey jireen. Arrinkaasi waxa ay ku eedeeyeen Farmaajo inuu doonayo inuu ku qalqalgeliyo wufuudda kala duwan ee Puntland iyo Jubbaland oo aagga garoonka diyaaradaha degan. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedkooda waxa ay ku sheegeen in ay ku bogaadinayaan dadaalada beesha caalamka ugu jirto in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, waxaana ugu baaqday Farmaajo in ay ugu baaqeen raahda Golaha Midooda Musharaxiinta in dib ugu laabto islamarkaana go-aanada iyo sidoo kale diidmada ka aadan fashilka doorashooyinka iska daayo. Sidaas ayuuna ahaa war-saxaafadeedkii kasoo baxay dhinaca Midooda Musharaxiinta. Guud ahaan qodobkaasi ay u dambeeyay warka subax ee janaalka Xulashada Wararka. Aad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii ku horeyso noo soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garee, gambaleelkan furo. Mahadsanid ayaan ku raacinayna. Intaan ku kulmi doono warcaynkan oo kale inta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.